Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waliyu alsaalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalama calayh, imaam alguri almayaamiin. Waxaanu isugu soo noqonnay xalaqadii inoogu dambeysay ee 30aad oo aynu bisha khatinkeediia insha Allah aan rajaynayno inay noo noqon doonto dardaaran aanan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayn doono in Ilaahay nagu anfacay cashiradii xidhiirhka ahaa ee soo socday. Waxa weeyaan inaan Ilaahay subxana wa tacala inagu anfici doono aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayn doono, iyo soonkaan soo soonnay iyo khayrkaan samayn oo dhan naga aqbali doono. Walaalayaal, bisha Ramadaan dhammaanshaheedii waa taagan yahay, inay wareegto bishii kale loo wareego waa soo dhowaatay. Bishu ama markhaati bay noo tahay ama marag bay nagu tahay, oo wixii camaleen sii dhigannay ayay ma garanaysaa. Kolba haddii wanaagaan dhiganayna markhaati bay noo tahay, haddaynu xumaan dhigannayna marag bay nagu tahay. Qofkii marka wanaag yacni sameeya oo Ilaahay khayrka waafajiyo, Allaha ku xamdiyo, hana ku bishaaraysto Xusni thawaab, ajir wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo ajra man axsana camalan, qofka camal wanaagsan sameeyey ajirkiisa ma dayacayo. Qofkii camal xun dhigta, Allah u tooba keeno, tooba nasuuxaa, Ilaahay toobada waa aqbalaa. Sidaynu cashirkii horeba kaga hadalnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey bisha khitaamkeeda cibaadooyin laynoogu daray ee waxa weeyaan yani Ilaahay noo sii dhoweynaysa, iimaankeennana quweynaysa, camalkeenna iyo diiwaankeennana laynoogu sii biirinayo. Ilaahay wuxuu inoo jideeyey kow zakaatulfitriga, waynu ka hadlay si faahfaahsan. Wuxuu inoo jideeyey takbiir markaynu waxa weeyaan bisha dhammaystirno, qoraxda dhicitaankeeda habeenka ciidda laga bilaabo ilaa iyo salaada ciidda aynu ka tukanayno, aynu akhriyayno, suu Ilaahay yidhi: "Walitukmilu lciddata walitukabiru llah calaa maa hadaakum", inaad bishiina dhammaystirtaan, Allana subxaanahu wa tacaala ugu takbiirsataan oo wuxuu idinku hanuuniyey, walacalakum tashkuruun. Waana dee sidaynu isla naqaanay, Allahu akbar, Allahu akbar baa la odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey addoommadiisa salaada ciidda maalinta ciidda, waana yacni dikri Ilaahay taam yeelidiisay ka mid tahay. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam yacni amray ummaddiisa rag iyo dumarba, wuxuu amray wa amruhu mutaac, amarka rasuulkana waa la teeci. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul walaa tubtilu acmaalakum. Waqad amara annabiyu sala allahu alay slam, wuxuu amray annisaa, dumarka, an yakhrujna ilaa salaati alciid, inay salaada ciidda u soo baxaan, maca ana albuyuut khayrun lahuna. Waxaana daliil noogu ah calaa ta'kiidiha qaalat Umu Catiya radi allahu canha: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuuna amray an nukhrijahuna fi lfitri waladxaa, labada ciidoodba inaan soo saaro alcawaatiqa, gashaantimaha, walxuyada, haweenka dhiigga leh oon salaadba imanayn, dawaati alkhuduur, iyo kuwa qolalka u saaxiibka. Kuwa xuyadkaa waxay ka dheeranayaan meeshii lagu tukanayey, khayrkay xaadirayaan iyo dacwada muslimiinta. Waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ixdaana laa yakuunu laha jilbaab, haweenku jilbaab ay ku soo wada baxaan ma helayaan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: litulbisa ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed jilbaabkeeda ha u labisto. Maanta waad aragtay, haweenku way iska dareerayaan, jilbaab lama raadsanayo, shuraabaada lama raadsanayo, astur lama raadsanayo, shiid yar iyo shalmad yar halkan la saaro iyo wax yaroo madaxa lagu maro ayay nagaga soo ururtay. Waa Allaha sahlay maraysaa. Sunnaha waxaa ka mid ah inuu ciidda baxo, waxa weeyaan cunto ku baxo, wax dhadhamiyo oo baxo, sida xadiidka Anas ibnu Malik radi allahu anhu, kaana nabi laa yaqduu yowma alfitri xataa yakula tamaratin yakuluna witran. Rasuulku yidhi, yani ma bixi jirin buu Anas yiri rasuulku ciidda fitriga inuu wax cuno mooyaane, halal timiraana si witri una cuni jira. Waxaa fiican in lugna lagu baxo, waxna la fuulo, dhib ma laha, laakiin waxaa fadli badan in la lugeeyo ayaa dhib badan. Waxaa yani u fiican ragga inay isqurxiyaan, dharka ugu fiican u xidho. Sida Ibn Cumar radi allahu anhu qala, wuxuu yidhi: akhada Cumaru jubbatan min istabraq. Cumar baa jirtay inuu jubbad xariira uu qaaday oo nebiga u geeyuu ku yidhi: tan iibsa rasuulka Ilaahayow, suuqaa lagu iibinayey, waxaad isugu qurxin wafdiga iyo ciidaha iyo ayaad ama jimcadiiyo isugu qurxin. Marka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: tan waxaa xidha dadkaa nasiibka aakhiro ku lahayn, oo xariir bay noqotay.
Laakiin quruxdii muuna diidin nabigu calayhi salatu wasalaam. Dhar xariira iyo dahab iyo inuu xidho ninka uma banaana, waayo xaaraan bay ka yihiin ragga, yani dumarkay u bannaan yihiin. Waxaa la gudanayaa salaada si khushuuca, qalbiga la xaadiriyo, dikriga Ilaahay iyo ducadana waa la badinayaa, raxmadda Ilaahayna waa rajayn, cadaabka Ilahina waa laga baqi. Wayatadakar biijtimaaci annaas fi salaa calaa Saciid almasjid, ijtimaac annaas fi lmaqaami alacdam. Waxa weeye dadku salaada markay bannaanka isugu yimaadaan waa inuu ku xusuusto maqaamka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la istaagayo maalinta qiyaamo. Waa inuu xusuusto oo uu xusuusto say dadku u kala fadli badan yihiin, u kala sarreeyaan, oo xusuusto yani waxa weeyaan aakhira say adduunka uga fadli badan tahay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Hana noqoto farxad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa lagu farxay in Ramadaan lasoo haleelay, loona shaqaystay oo lasoo soomay oo lasoo tukaday, Qur-aan la akhriyay, sadaqa la bixiyey, wixii la mida tacaadkii oo dhan, in wax wey farxaddeeda. Waayo fa ina dalika khayru min dunya wamaa fiiha. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka siyaamka Ramadaanka iyo qiyaamkiisu iimaana waxtisaaban min sababi makfirati dunuub, waxay ka mid yihiin sababaha dunuubta lagu dhaafay ka mid yihiin, dembiyadan lagaga fakaday ka mid yihiin. Muuminku wuxuu ku farxayaa soonkii qiyaamkii uu dhammaystiray litakhalusi min alaathaam, waayo dembigii bay ka maydheen. Ka daciifu liimaankana wuxuu ku farxayaa dhammaystirkiisa soonka, maadaama cuntadii ay u bannaanaatay, maadaama balwaddii u bannaanaatay. Laba farxadood aad u kala fog weeyaan. Ikhwaani, inahu in inqadaa shahr Ramadaan, bisha Ramadaan haba dhammaatee, camalka mu'minku ma dhammaado ilaa uu ka dhimanaya, ma dhammaado. Ilahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbika caabud inta yaqiintu kaaga imanayso. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa waantum muslimuun, idinkoo muslimiina mooye ha dhimanina buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa maata alcabdu inqataca camaluhu, doonku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aya. Marka waa inaad marka adigu aad waxaana kaaga goyn aad ka sii shaqaysato. Haddii waxa weye bisha Ramadaan dhammaato, muuminku cibaadadii soonku kamaba dhammaanaysaba. Soomo fara badan baa ayaa loo jideeyey, soonkii Khamiista iyo Isniinta, soonkii saddexda maalmood. Oka Abi Ayuub: man saama Ramadaana huma atbacahu sitan min Shawaal. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: ruuxa Ramadaan sooma, lixda Shawaalna raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu noqonayaa ruux cimrigiisa sanadka dhan soomay oo kale. 3 maalmood oo bisha laga soomo. Qaala fiiha anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku: halaathun man min kuli shahrin wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, bil walbood 3 maalmood ka soonto, Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale, fa hada siyaamu dahri kulli, waaba dahrigoo dhan la soomo. Wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu: awsaanii khaliili sal ly slam bihalaath, rasuulka ii dardaarmay saddex arrimood oo wuxuu ku daray halaathata ayaami siyaami halaatha ayaam min kulli shahr, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo. Walowlaa waxaa fiican an takuuna ayaam albiid, saddexda maalmood maalmaha cadcad inay noqoto, waa 13aad, 14aad iyo 15aad, sida xadiidkii Abi Dar radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slm qala, wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, idaa sumta min ashahri halaathatan fasum 13 14 15. Haddaad bilsha ka soomaysa saddex, waxaad ka soontaa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaa laga wariya nabiga annahu su'ila can sawmi yowma Carafa, maalinta Carafa soonkeeda, faqaala wuxu yihi: yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya, sanadkii tegaya sanadka soo socdaba dunuubtooda lagu dhaafaa. Waxaa la weydiiyey sawmi yowma Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keeda, wuxuu yihi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii dhege dembigiisa tegey dembigiisaa lagaaga dhaafaya. Waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi alithnain, Isniinta soonkeeda, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: daaka yowmun wulidtu fiih, maalintaas waa maalintaan dhashay, wa yowma bucidtu fiih, waa maalintii laysoo diray, wa unzila calaya fiih, laygu soo dejiyey. Abu Hureyra waxaa laga warinaya radia allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu siyaami afdal bacda shahri Ramadaan? Qaala wuxuu yihi: afdalu siyaam bacda shahri Ramadaan siyaamu shahr illahi almuxaram, bisha Muxaram. Marka yani in istakmala shahran qatu ilaa shahr Ramadaan. Waxaasoo dhan tucradu alacmaal yowma alithnain walkhamiis, Camalka waxaa la bandhigaa oo Ilaahay loo bandhigaa Khamiistii, Isniinta. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, wuxuu yihi Nabigu calayhi salatu wasalaam, waxaan jeclahay anoo sooman camalkayga in la bandhigaan jeclahay. Haddii bisha Ramadaan dhammaato, fa ina alqiyaama laa yazaalu mashruucan. Sidaa soonkoo kale, qiyaamuleylkiina waa saas oo kale wey. Taraawiix baa tukanaysay, soonkii baa dhammaaday. Soonkii hadduu dhammaaday, waa inaad sii waddo wey. Qiyaamkii waa inaad sii waddo, salaatuleylkii sii tukato fii kulli leyla min layaali sana, sanadkao dhan. Waana ficilkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muqiira bnu Shucba sida laga warinaya radi allahu canhu qaal, wuxuu yihi inuu shaniya kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu alay wasalam la yaquum aw la yusalli, ka tukada, xataa tarima qadamaahu, ilaa luguhu bararaan, fa yuqaalu lahu fayaquulu afalaa akuna cabdan shakuuran. Waa la weydiinaya, wuxuu odhanaya addoon shukriya maanan noqonayn buu odhanayay, maanan ahayn. Wuxuu Rasuulku yidhi: afshu salaam, afshu salaam, salaamta faafiya, wa atcimu طacaam, masaakiinta quudiya, wasilu arxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyl wannaasu niyaam, habeenkii tukada dadkoo hurda, tadkhulu jannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan nabad baad ku gelaysaan. Marka habeenkii tukadaas, afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl, salaada waxaa ugu fadli badan faralka kadib salaatuleylka. Salaatuleylku tatawuc kullihi walwitr, fa yusallii matna matna, intuu laba laba u tukado kadib waxa weeye wuxuu ku dhammaystiran witrigiisaasuu ku dhammaystiranaya. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala kula leylatin ila samaai dunya, Ilaahay baa u soo dhaadhacaya samadan adduunka habeen walba, xataa xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, marka thuluthka u dambeeya hadho, wuxuu odhanaya: man yadcuuni faastajib lahu, yaa i baryi oo bari ajiiba, man yasalni fauti, man yastakfiruni faghfir lahu. Sunnooyinka faralka la socda oo 12a ama 14a, sida iyo iyadana saxaabadu warinayaan, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay, yani waxa weeyaan in la wado loo baahan yahay. Wa dikru adbaar asalawaati alkhamsi, shanta salaadood dabadooda in adkaarta la badiyo. Sidoo kale waxa weye Nebi Maxamed baa ina amray sala allahu alay wasalam, inaguna booriyey, Ilahayna Qur-aankiisu inagu amray: fa idaa qadaytum salaata, salaadda markaad tukataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, markaad jiiftaanba. Fa ida طmaanantum, markaad xasishaan, faaqiimu salaa, salaada oga. Ina salaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquutan. Salaadu muminiintu waxay ku ahaatay waajib bay ku ahaatay. Nabiguna sala allahu alay wasalam markuu salaamo naqsado saddex jeer buu istikfaar weydiisanayay, kadib allahuma anta salaam, adkaartaas iyo subxaana allah, alxamdulillah, allahu akbar iyo inahaasoo dhan baa la akhrinaya. Marka daacaadka samayntooda inaan ku dadaallo, Qur-aan badan haddaan akhriyeynay, Qur-aanka waa inaynaan kala goynin weyaan. Waa inaan marka daacaadka ku dadaallo oon macaasida ka fogaano, si aan marka nolosheenna adduunka ugu liibaano, ajirka weyne geeridan aan helno. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: man camila saalixan, ruuxii wanaag sameeya, min dakarin ee rag ah, aw untha ama dhediga, wa huwa mu'minun, Ilaahayna rumaysan, falanuxyiyannahu, waxaan noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan, walanajziyannahum, waxaanan jazaynaynaa, ajrahum, ajirkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ugu fiican ay samaynayeen baanu kusii jazaynaynaa. Marka jazaakum allahu khayran. Halkaas waxaa inoogu soo gebagaboobay dardaarankeenii oynu u baahannahay inaan wixii balwadaha ku joojinno, wixii ma garanaysaa soon la-aana aynu halkaas kaga hadhno, soonku xidhiir inoo ahaado, salaatuleilku xidhiir inoo ahaado, khayrkao dhan xidhiir inoo ahaado, inaynaan bilcaabud noqonine Rabbi caabud inaan ahaano. Ruuxii bisha caabudayey bishii way tagtay, laakiin ruuxii Rabbi caabudayay subxaanahu watacaala, Rabbi waa joogaa. Ma kala laha Ramadaan iyo khayr Ramadaan male, maalin iyo habeen ma kale leh, da'yar iyo da'weyn ma kale leh, rag iyo dumar male, caasi iyo khayru caasi ma kale leh. Kulligeen baa la rabaa inaan Alla subxaanahu watacaala wada noqonno, waddada wanaagsan ku dhacno, wax badan uu inaga bedelo soonku, nolosheenna dambe ay noqoto nolol dib ahba inaan ku samaynay oo maasha Allah waddada ku dhacnay inay noqoto la doonaya. Wajazaakum allahu khayran. Halkaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiintana Allah ha dhaafo, xaqa Allah inagu sugo, iimaanka Allah inagu sugo, saalixiinta Allah ina haleeshiyo, Ilaahay hana nooleeyo annagoo wanaagsan, ee kuwa Ilaahay ku xamdiya Allah naga dhigo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.